Daawadayaal, waxaa ku sugannahay goobtii saakay oo dagaalada ku dhacay ee magaalada Beledweyne. Waxaan la taagannahay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada saakay dagaalada ay ku dhex mareen ayaga iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Magacaada adigoo noogu bilaabaya, bal sharaxaad naga siiyey saakay maxaa halkan ka dhacay, intaana ku sugantihiin?
Aniga waxaa la yidhahdaa Barre Xuseen Cabdi. Waxaan taaganahay buundada Dhagax Jibis oo buunda koowaad la yidhahdo, ma garat?
Waa gartee.
Waxaan ahay dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, dhalinyarada ka mid ah. Waxaan u kalifay inaan qori qaato, waxaa u kalifay maamulka ka jiro Jowhar oo gacan kuramiska, ma fahanta?
Si fiican.
Marka maamulkaas Cali Guudlaawe ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan soo galnay jimada xaquudirirka ee gobolka Hiiraan ayaan ka mid nahay. Waxaan soo galnay Beledweyne saaki, dagaal baa naga dhex dhacay ciidankii meesha joogay oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed taageerayay. Ilaahay xamdigii nimankii waan raacdaynay. Waxaan joognaa Dhagax Jibis, buundadii Beledweyne aan joognaa. Waa u jeedaa dadweynaha meesha jooga, waa u jeedaa biyaha, caanaha, buskudka, xalwada, rootiga, wax kasta ayaa nala garab taagan yahay. Maanan ogolin ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe in uu imaado Beledweyne. Haddii uu imaado, tan saa ka dhacday 10 ushubaarkeeda ayaa dhacay.
Saakay maxaa dhacay? Bal sharaxaad naga sii.
Saakay dagaal ayaa dhacay. Waxaan soo galnay, waxaan ka nimid meesha la yidhahdo Burqan iyo meel yaalla Ceelgaal baan ka nimid. Saakay salaada subxeed ayaan beledka soo galnay. Kuwii dabadhulufyaha u ahay Dabageeda ayaanu soo weeraray. Waan iska caabinay, waan raacdaynay, lamagalayo ayaan ku shareernay. Waxaana garab taagan walaalahanaga, shicibkanaga, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, nabadoonaha. Waana la garab taagan yahay, taageera naloo wada yahay, caanaha iyo biyaha naloo wadaa. Maamulka Guudlaawe ciddii taageersan, qori aaka iyo qori dabajeex iyo wax alla waxaan haynaan kala hortegayna, mana u dulqaadan karno, mana soo.
Hirshabelle, Hirshabelle, Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe, Dabageed, Hirshabelle.
Qorshihiinna marka ma wuxuu yahay inaad halkan ku sii nagaataan, aad sii joogtaan mise?
Qorshaha annaga wuxuu yahay, annaga gobolkaan oo gobolkii aan u dhalanoo joognay, maamulkaas ilaa waa maamulka wax la isku darsaday. Waxa la isku darsadayna waxaa la rabaa in la miisaanto. Ciddii macnaha xaquuq badan leh xaquuqdooda la siiyo, ciddii waa la leeyahay waa xaquuq yar tahayna xaquuqdooda la siiyo. Gobol xun oo yar oo tuulada Halgan lamid ah oo gobolka Banaadir ka soo go'ay in uu qaato wixii dhammaay, madaxweynihii qaato, ilaah ku madaxtooyada caasimadda u qaato, gogashii hore u qaatay, wax kasta hore u qaato. Annaga wax ma calool ah oo madaxweyne ku-xigeen oo amar aanan lahayn la yidhaahdo qaata la yidhaahdo, mana u dulqaadan kara dhimashada mana
Hirshabelle.
Hadafkanaga marka wuxuu yahay, gobolkanagaan joognaa, maamul deg deg oo state la yidhaahdo aan ku dhawaaqanaynaa. Aniga waxaan ahay saraakiishii ciidankaan ahay, saraakiishii jenaraalihii kurtii ayaa ilaah ku didin ayaa aan isla afgaranay in aan maamul ku dhawaaqno, kana aan ka takhalusno.
Saakay dagaaladaa gasheen, saaka dagaaladaa gasheen, maxaa khasaaraha oo dhinaciina idin soo gaaray?
Saaka dagaalkaan galnay hal wiil baa naga dhaawacmay, Allah caafiyo, hal wiil baa ayaa naga dhaawacmay.
Dhinaca kalena maxaa ka wartaa?
Dhinaca kale intaan kale anigu kale dhaawac la jiidayo, laba nin oo dhaawac ay isjiidanay waa ujeeday, wax kalentoo dhimasho aan xaqiijinayna.
Xal aan dagaal ahayn diyaar muu tihiin jabhaddiina?
Waan raadinay ilaa iyo muddo 6 sana aan 5 sana aan baryootomaynay, Hirshabelle aan baryootomaynay. Waxaan naga dhaaf walaalayaal ku haynay. Markee shacabka reer Hiiraan awalba mayna ogolayn. Dee dhibaatada waxaa wada ninkaas Dabageeda oo wixii hore dhibaatada horena abuuray, kana abuuray, asagana hadda maamulku u wada ma ogolin, ma taageersan, waa diidana.
Maxaa marka dalbanaysaan oo hadafkiina ugu muhiimsan uu yahay u dagaalamaysiin?
Hadafkanaga waxaa waaye nimankaas walaalaha annaga inaan wax isku darsanno. Ma diidaneen, raalli aan ku nahay, laakiin waxay la imaadeen waxaan raalli ku nahay maaha. Laakiin saacaddan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa hadduu alidmo Hiiraan State maamul inaan ku dhawaaqno, annaga leenahay u madax bannaana.
Su-aal muhiim haddaa ku weydiiyo, ciidanka aa wadataan waa ciidan aad u yar, dowlad sidee ula dagaalami kartaan idinla tahay?
Ciidanka aan wadana shacabka annaga waxaa waaye inta hadda aan ku soo dagaalgalay lama rabo. Shicibka ayaa kurteena waa taageersan, ciddii shicibka uu taageersan yahay ayaa guulaysanaysa waddankan iskale.
Maasha Allah.
Saaka marka fariisimihii saakay aa soo gasheen, ma xalaa soo gasheen mase saakaa xoog kula wareegteen?
Saaka runtii waa berigay ayaan soo galnay Ceelgaal, waqti oo ilaa 9 saac camal maas ayaan ka soo ruqaansanay. Salaada subaxeed waxaan qabsanay fadhiismahan hadda aan joogno.
Insha Allah ku guulaysanay, wax barbalaan male. Dhulkanaga yaan joognaa, hooyaalkanaga iyo abayaalkanaga walaalahanaga aan la joognaa, wax dhibaataan qabno male. Ninkii marka diyaarad ku imaanaya ayaa dhib qabo, intaas waan ku sheegaya.
Maxaa idinku dhali saaka inaad magaalada weerar ku soo qaadaan oo soo gashaan maadaama awal Ceelgaal joogteen?
Waxaa nugu dhaliyey, waxaa imaanaya la yidhi ninka xumaayo oo Dabageed doo dhel ku ahay oo Cali Guudlaawe dhahay ayaa imaanaya. Cali Guudlaawe gobolka ma imaan karo. Gobolka ragaas kale wuu leeyahay, asaga walaalnimo iyo soomaalinimo uu ku leeyahay, laakiin intii kaas waxaas wax dhaafsan Cali Guudlaawe waddanku ma ku imaan karo. Si fiican ogolaansho taane anigaa tuutaa wata, ogolaansho siduu ku imaan karaa bis, wax kale kuma imaan karo.
Waa mahadsantahay. Waa saakay goobihii dagaalada ay ka dhaceen. Halkaas ay ujeedaan waa buundada Nuurxawaad ee loo yaqaano buunda koowaad. Shacabkanna waa shacabkii iskugu soo baxay in ay ku mudaaharaadaan ama dareenkooda ay ka muujiyaan xaaladda magaalada.
Tawakal.
Nuurxawaad waaye, ninkii yaqaano ayaa yaqaano. Halkan waa goobihii saakay dagaaladu ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa la baxay jabhadda xaqudirarka. Saalaxay Saalax Buuram wuxuu ka mid yahay dhallinyarada magaalada, waxuu ku sugan yahay goobihii saaka lagu dagaalamay. Saalaxay, saaka maxaa halkan ka dhacay?
Saaka waxaa ka dhacay markii salaadii subax markii la dukaday ayaa ciidamadii Jenaraal Abuukar Xuud ayaa magaaladii soo galay. Markay ogaadeen inay kolley ay isla keeni waayeen Jenaraal Mukhtaar iyo ninka la yidhaahdo Dabageed, ay warkii isla fahmi waayeen. Markay isla fahmi waayeen, ay warkii ay heleen inuu Cali Guudlaawe xoog ku imaanayo magaalada Beledweyne, oona imaan karin magaalada Beledweyne Cali Guudlaawe. Kolley jenaraalkii ciidamadiisii waa aragtaan ilaa iyo diishay magaaladii Beledweyne. Annagana kolley dadkii shacabkaan nahay, dadkii diishay wax walba ayadoo Hirshabeelle ayadoo wax walba laysku darsan karo oo si nidaam layskula darsan karaa, waxaa la rabaa ayadoona xoog ahayn in wax laysla maareeyo. Xoogii ka marka arrinkii marka xoogu isku bedelay, xoogna reer Hiiraan yeeli maayaan, waana ka soo horjeedaan. Waxaana looga soo horjeedaa si kale male. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa dad walaale ah, wax waa isku darsan karaan, laakiin wixii laysku darsado waxaa la rabaa in wax nidaama oo dii sheeg waxaa la rabaa laysku ogyahay reer Hiiraan ay ku wada dhan yihiin in loo sameeyo. Marka Cali Guudlaawe inuu saaka imaanaha, janankii warkiisii ay maqleen, jananka warkiisii ciidamadiisii waxay maqleen inuu dii sheeg Cali Guudlaawe imaana iyo dadkii shacabka. Marka waxaa la sameeyey, marka annaga waa soo baxnay, Shabeellada Dhexena waa ka soo jeednaa, Hiiraanna waa nahay, laakiin waxaan ogolnahay ayadoo wax laysla ogol yahay, ay shacabka reer Hiiraan ogol yihiin, inaan wada dhisanno waxa oona wada dishay markaas oo markaas wax leys oo muuqdo. Hadda kolley waa yimideen ninka la yidhaahdo Dabageed iyo ninka la yidhaahdo waa yimid ninka la yidhaahdo guddoomiye baarlamaanka oo dishay waa yimideen. Wax haba yaraatee dadkaas waa dad waxaa la yidhi reer Hiiraana, waxay u yimideen kolley waa waddankoodii. Wax haba yaraatee markay soo degaayeen wax laga hor yimid ma jirin. Haddana waa waddankoodii yaa la yidhi. Haddana waxaa xoog lagu sameeyey Jenaraal Mukhtaar inuu wasiirkii arrimaha gudaha inuu arrin xalliyo u yimid. Wuxuu isku dayey inuu xalliyo, xaliskii waa laga sugi waayey. Marka waxaa lagu sugi waayey, dadkan waa dad walaale ah, waa Dabageed iyo asiga waa dad isla dhashay, waa dad reer Hiiraana, waa dad hal jifa kasoo wada joogo, Xawaadle ah, waana dad maamulkii ku wada jiro. Waxaa la rabaa marka ayagii hadday isla fahmi waayeen, maamulkiina dhegtaa u koraysay. Dhegtii markay u koraysay waxay ka war heleen inuu Jenaraal Mukhtaar iyo Mukhtaar ninka la yidhaahdo Dabageed inay isku warkii isla fahmi waayeen. Jenaraal Xuudna ciidamadiisii wuxuu ka amray eelaboorka iyo meesha la yidhaahdo Ceelgaal, magaalada Beledweyne ku sugan yihiin. Waa aragtaan saaka xabadaa ka dhacday, dad waa ku dhinteen, dad waa ku dhaawacmeen. Waxaa la rabaa marka intaasoo dhan waxaa sabab u ahaa waa dadkii Hirshabeelle xoog magaalada Beledweyne inay ku keenaan rabo, asigaasayna aabba leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan nahay shacabka reer Beledweyne, waxaa soo nimiday oo aan doonaynaa waxa ah, maadaama reer Hiiraan markii hore ay madaxweynaha iyo ay lahaayeen, waxaa dhacday hadda inay madaxweynihii ay dhinac kale u wareegtay.
Dadkan aragta waxay usoo waxaynayaan ay usoo iskugu soo baxeen waxa waaye markay madaxweyne ku-xigeen ahaayeen xitaa waxay haasteen, ay maamul ahaan u haasteen inay Hiiraan ayadu hesho markaas. Inkastoo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayna islaakayn Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay dadka mataqaanaa mas-uuliyiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay arrimahan ay faraha la soo gasho. Mataqaanaa arrin cakirinaa ka jirta meeshan. Shacabka magaaladu waa mataqaanaa wuu kacsan yahay, wuxuu doonayaa mataqaanaa afkaartooda saxda ah waxa ina mataqaanaa ay awood qaybsigii Hirshabeelle ay ku lahaayeen ay helaan, ay xaq u lahaayeen. Ma ahan baryo, ma ahan tuutin, ma ahan, si xaqaha loogu lahay, si xaqa oo xaqa. Haddii la rabo in layska riixo ma yeelayaan oo ma yeelayna, shacabku ma yeelayaan in la duufiyo oo mataqaanaa xaqooda lagu tutunto oo lagu kor socdo ma yeelayaan. Wabillahi towfiiq.
Ninka Hirshabeelle waa diidnay. Dadka shacab oo arkaysiin waxa waayen dadkii ninkii haastaa horta dowladda. Dadkaa shacaba oo soo baxay oo ciidankii saaki soo galay magaalada kurtis, wix allaale wixii xaafadaha jooga dhammo waa gorab. Ciddii haasataana dowladda Hirshabeelle wax la yidhaha ma jiraan. Anigu waxaan nahay Hiiraan aan nahay, reer Hiiraanaan nahay. Waxaa la isku darsadaa la yidhi dadkan wax lalama qaybsan karee, aan xagga ku soo samaysanno, aan la imaanno. Wax lalaga gadi karaa ma jiraan, haba yaraatee walaxaan heshiis ku ahayn lalagama gadi karo.
Waa mahadsantahay.
Wax walba waa.
Aye.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Dhammaantiin waan islaam, dhalinyaro iyo rag iyo dumar saa u leedihiin. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka. Waxaan idiin sheegayaa saaki aroortii waxaan ku soo kacnay xambad iyo dhawaqa rasaastoo dhacaysaan ku soo kacnay. Waxaana ka dambeey ninka la yidhaha Dabageed. Dabageed waxaan ku leeyahay ummadda masaakiinta xambadda ka duw. Gobolkan dadka dadweynaha ayaa dawlad ka ah. Waxaan kuu sheegaynaa inaad xambadda joojisid, aad darro joojisid, Cali Guudlaawe aad haddaad doontid. Haddana saa u jeedaan jahamadii oo shacabkii isla socdo ayaa halkan joogo. Ayaka ayaana waxaan kuu sheegay u dambeyn doono. Marka waa salaamo dhammaantiin.
Weli qaar ka mid ah dadka ayaa dareenkooda muujinaya.
Shacabka Soomaaliya waa salaamaya aniga, laakiin waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Mideeda kale, Hirshabeelle la dooni mayno horta. Yah, waddankiioo qarrabay mana yeelayno. Dabageedaa kuu soo haray, dabaqou rabaa inuu dhisto, dabaq labaadoo rabaa Balweyne inuu ku dhisto, yeeli mayno annaga. Haye, caqli ma soconaysaa? Waa maya. Qalalaaska Hirshabeelle ha naga dhaafo. Hadduu naga dhaafi waayo, yah, gacanta iyo meesha doona inaan ku gelayna, saan ku xabadaynayna, ogaada. Yah, ana dooni mayno. Baledka waxaa rabnaa xornimad, shaqo fiican, wax walba inaan ka shaqaysano. Waddankan daacadaan ku nahay, wax walba inaan ku shaqaysano, aan ku ganacsano rabnaa. Ma laakiin mar alla keenabo qalalaas iyo dhibaato, waxa dadka barakicinayo oo carrada rogaayo waa Hirshabeelle. Hirshabeelle ha ka taga doonaada waxaas, ha ka dhaafo waddanka qalalaas, ma rabno annaga. Soomaaliya shacabka reer Hiiraan dhanna hanaga dhaafo.
Waa mahadsantahay.
Wana yeeli mayno, waan u diginay hadda ka horna, waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa.
Waa mahadsantahay.
Mana yeelayno.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka reer Beledweyne oo saaka isugu soo baxay magaalada Beledweyne oo dareenkooda muujinayay dagaalo saaka ka dhacay iyo rabitaankooda ku aadan Hirshabeelle. Sida aad u jeedaan, halkan waa buundada loo yaqaano buunda koowaad ama buundada Noorxawad. Waa goobihii saakay ay isku dagaaleen ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda. Ciidanka jabhadda aaggan ayay ku sugan yihiin, shacabka iyo ayaga aad bay iskugu dhex milmeen. Marka xaaladdana waa un mid weli kacsan. Lama oga tallaabooyinka xiga ee qaadi doonaan maamulka gobolka iyo dowladda Soomaaliya oo wasiirkeeda arrimaha gudaha ku sugan yahay magaalada Beledweyne, maadaama Beledweyne ay wajahayso xaalad aad u cakiran muddo ku dhow hal bil tan iyo markii la doortay maamulka Hirshabelle. Ciidanka iyo shacabka waa isku dhex jiraan sidaa idiin sheegay. Waxay ku sugan yihiin buundada Noorxawaad. Ciidankan iyo shacabkaba waxay aad uga soo horjeedaan imaanshaha madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo la sheegay inuu Beledweyne maanta ku soo wajahan yahay, inkastoo sidaad u jeedaan aysan suurtagal ahayn imaanshihiisa, maadaama waddooyinka muhiimka ah ay wada xiran yihiin ama ay cakiran yihiin.
Haa, baash baash baash, shacabka ka dhimoys. Maya, maya, weli waa maqan yahay. Waxaan shacabka ku filan ba.
Halkan waa kiliga Dhagax Jibis ama Nuurxawaad. Biyahan ay u jeedaan waa biyihii ka haray fatahaadii webiga Shabeelle ee dhowaan uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Waxyaabaha dadka ay ku dhaliilayaan maamulka Hirshabeelle ayay qayb ka tahay fatahaadda soo noqnoqotay, maareyn la'aanta, cabashooyinka ugu badan ee dadka muujinayaan ayay qayb ka tahay. Ciidanka jabhadda sida idiin muuqato waa kuwa fariisimahooda ku sugan. Ayagii shacabka oo ay isdhex galeen. Waan idiin soo gudbin doonaa wixii intaa dheeraad ah haddii Allah awoodda leh uu oggolaado. Waan idiin soo gudbin doonaa wixii ku soo kordha insha Allah. Waa furmihii hore ee saaka dagaaladu ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirirka ee uu hogaamiyo Jenaraal Xuud. Wixii soo kordha daawadayaal waa idinla soo socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la oggolaado. Mahadsanidin.
Saaka marxaladda toos wax mudaharaadka sax waa saaka wixii hore Soomaaliya ahay. Ay. Mele. Okay wallah. Ya ya. Ma naga Hirshabelle dooni mayna, xaaladdiina waa kacsan tahay saaka. Xaaladdeena waa kacsanta, waa kacsanta. Hirshabelle dooni maynaan ku yidhi. Magaalada saaka meel noo furan mal annaga. Mudaharaad leenahay gibi, meelaan buraanbur ku hayn, meelaan warsaqo ku hayn, ciyaar leen saaka tumayna. Beledku annagaa saaka. Naagi macariir la geliyo. Saaka sheekada Hirshabelle.